Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida, Gaza iyo caalamka aan halkan idinkaga soo tebinayay. Dhowr qodob oo xasaasi ah oo intooda badan la xiriira Gaza ayaan saaxiibayaal doonayaa inaan idinla wadaago. Qaar ka mid ah haddii aan idiin dulmarana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'il waxay isla qirteen in 80% godadka ay ku hoos jiraan Xamaas inaan weli la taabanin, micnaha aan xitaa loo dhoweyn in la burburiyo. Haddaba warbixin arrinkaas ay ka diyaariyeen New York Times, waa wargeyska fadhigiisu yahay Maraykanka, ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ingiriiskana waxa uu la kulmayaa cadaadis, fadeexad iyo ceeb uu iminka dhex fadhiyo. Sababtana waxa weeye qalabkii ay geeyeen Biyaha Cas ee la doonayay inuu ka hortago weerarada Xuutiyiinta iyo weerarada kale ee badda laga geystaba waa uu fashilmay. Xog iminka lasoo bixiyey iyo saaxiibo badan oo siyaasadda oo arrintaas ka carooday ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa weerar lagu qaaday saldhig uu Maraykanka ku lahaa Urdun ama Jordan. Saddex askari ayaa ku dhintay, dhowr kalena maskaxiyan ayay u waasheen baa la yidhi ama wax uu ka soo gaaray. Dhowrkaas qodob iyo wixii nagu soo kordhay inta hawada uu ku jiro barnaamijkeenna ayaan idinla wadaagi doonaa. Madasha dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Magacaygu waa Liibaan Xasan. Mar kale saaxiibayaal kusoo dhawaada akhbaaraadkaas oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa weerarka lagu qaaday saldhiggii Urdun uu ku lahaa ciidanka Maraykanka. Sida wararka saaxiibayaal ay tebinayaan, sidoo kalena uu sheegayba madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, saddex sarkaal oo Amerikaan ah ayaa saaxiibayaal lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha droniska ama aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen saldhig ay ku lahaayeen Urdun ama Jordan. Waa saraakiishaas Amerikaanka weeyaane. Halka saldhigga uu ku yaalay waxaa weeye xadka u dhexeeyo Suuriya iyo sidoo kale Jordan. Jordan ayay ka tirsan tahay, laakiin xadka Suuriya ayuu muxuu ahay ku dhow yahay. Biden wuxa uu sheegay in weerarkan ay ka dambeeyeen Ciraaq Resistance, waa koox Ciraaqiyiin ah oo fadhigoodu yahay Ciraaq, taageerona ka haysto maamulka Al Raisi ama Ibrahim Al Raisi ee Iiraan weeyaan. Xalay ayuu weerarkaasi dhacay, waxaana lagu soo waramayaa sidoo kale in 34 xubnood oo kale oo saldhiggaas ku sugnaa ay maskaxiyan weerarkaas wax u dhimay. Aniga midda aan la yaabaa waxay tahay, inta badanna meelaha kale kama maqli, laakiin waxaan ka maqlaa ciidanka Israa'iil iyo ciidamada reer galbeedka iyo waxaad arkaysaa ciidamo la weeraray, inta dhimatay iyo kuwa dhaawaca caadiga usoo gaaray mooye, waxaad arkaysaa dhowr askari ama dhowr xubnood oo kale ayaa waashay mise maskaxiyan wax usoo gaaray. Maskaxdooda aaday u fududahay, waxa ugu wacan ma aqaan. Haddaba saaxiibayaal, Ciraaqi Resistance waa mid ka mid a kooxaha Iiraan ay taageerto oo Ciraaq muxuu ahay ka dhisan, iyaga oo weerarana ka geysta ama u geystaba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay bariga Dhexe ama Ciraaq iyo Suuriya iyo deegaanadaas. Waayahay, intaas aan uga gudubno. Waxa soo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin xusuusnow tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, kooxahan Iiraan ay taageerto noocyadooda kala duwan waxa ay mar waliba ay beegsanayeen xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay ama saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay dalalkan hadda kor kusoo xusay. Intaas aan oga baxo. Isla Biden inta aan ka bixin oo aan u gudbin arrimaha Gaza iyo wararka hadda soo baxayo, saaxiibayaal, Biden waxa uu Netanyahu ku yiri: "Aniga ma awoodi inaan idinka taageero dagaal muddo sanad ku dhow ka soconayo Gaza." Habeenkii Jimcada ahayd labada hogaamiyey qadka telefoonka ayay ku hadleen, ilaa iyo 40 daqiiqo ayayna hadlayeen. Warar ayaa marka soo baxaya, maadaama labada nin telefoonka ay ku hadleen wax badanna aan isla markiiba la heli karin. Warbaahin lagu magacaabo Axios oo fadhigeedu yahay Maraykanka waxay leedahay labadan hogaamiye inkastoo dhowr qodob ay ka hadleen, haddana Biden waxa uu u sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu in doorasho ay kusoo food leedahay oo uu u baahan yahay ololo doorasho, oo uu u baahan yahay inuu soo jiito xubnaha Muslimiinta, kuwa kale ee Carabta iyo qof weliba oo muxuu ahaye doorashada ka qeyb qaadanayo Maraykanka.
Sidaas darteedna laba arrin uma sii taageeri karo Gaza dagaalka ka soconayo. Waa kow, doorashada isaga kusoo foodleh oo si ololaha doorashada aanay dhibaato ugu noqonin, iyo qodobka labaad oo ah inuu doonayo in Falastiiniyiinta loo madax banaaneeyo dal ay iyagu leeyihiin ama loo aqoonsado. Sidaas darteed ayuu yidhi, uma sii taageeri doono qorshahaaga. Biden waxaa la yidhi wuxuu ilaa ay hadda la yaaban yahay oo uu garan la-yahay istaraatiijiyadda Israel, gaar ahaan Benjamin Netanyahu uu ka leeyahay dagaalka iminka socdo, waayo ninka waa lagu wareeray. Waa la ogyahay cadaadiska uu la kulmayo. Maraykankii uu taageerayay ayaa odhanaya dagaalka hoos u dhig, sida hadda aad wax u wado ka khafiifi. Laakiin iyadoo waxaasi oo dhan ay socdaan, Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalka wuu soconaya. Weliba isaga wuxuu yidhi ilaa iyo sanad inuu qaato ayaa dhici karta. 2025-ka ayuuna xitaa gaarsiiyey in dagaalkan uu, saaxiibayaal, uu socon doono. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Horey waxaan kugu sheegay in ilaa iyo ay jiri karaan lix qodob oo uu Biden qaadi karo haddii Benjamin Netanyahu uu madax adeeg sii muujiyo. Maxaa yeelay haddii uu madax adeeg sii muujiyo, Biden isagay u daran tahay, waayo waxaa hadda jira oo weliba waxyaabaha uu u sheegay Netanyahu ka mid ahaa dhalinyaro da-yar ayaa jirta oo xaaladda Gaza la socoto oo Maraykanka ku nool, oo haddii dagaalka aan la joojinin horseedi karto inaanay cod ka siinin Biden. Marka arrintaasna way jirtaa oo waxaa la target gareynayaa dhalinyarada, maadaama dhalinyarada ay yihiin kuwa mar kastaba u badan dalka markaas lagu sugan yahay. Waa hagaag, saaxiibayaal, sida labadaas nin ay isku fahmi doonaanna wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin New York, warbaahinta Axios oo warbixintan tebisay waxay leedahay Israel waxaa la filayaa maalmaha soo socdo inay hoos u dhigto waxoogaa dagaalka ay wado, maadaama hadda xooggeeda waxay isugu geynaysaa Khan Yunis. Sababta Khan Yunis ay xooggan dhan isugu geynaysana waan kula wadaagi doonaa qeybta dambe. Waxay leedahay maadaama ay sheegeen inay dhanka soo dhameeyeen waqooyiga, hadda koonfurta ay usoo jeesadeen. Koonfurta ay rabaan in howlgal aan caadi ahayn ay ku sameeyaan maalmaha soo socdo, kadibna muddo kooban kadib ay dagaalka waxoogaa ay kasoo durqaan, ama sida hadda ay wax u duqeynayaan si ka fudud ama si ka yar inay markaas howlgalka u sameeyaan, iyadoo dhanka kalena uu socdo wadahadal oo laga yaababa in wadahadalkaas uu kasoo hormaro Israel ka hor inta hadafkeeda aanay ka gaarin Khan Yunis. Waa hagaag, aan usoo gudbo marka Gaza iyo Khan Yunista hadda aan ka hadlayay. Warbaahinta New York Times waxay tabinaysaa, maya, New York Times ma ah, mar walba New York Times iyo Wall Street Journal ayaa isaga kay darsama. Wall Street Journal isna wuxuu kasoo baxaa Maraykanka. Waxa uu leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka iyo Israel waxay xaqiijiyeen baaritaankooda kadib in 80% godadka ay isticmaalaan xubnaha Xamaas inaan weli la taabanin, micnaha meel ay ku yaalaan weli aan la arkin. Inaan la arkin iska daayay, xitaa haddii la arkay oo qaarkooda la ogyahayna aan la awoodi karin in la gaaro. Waa 80%. Maantana dagaalka wuxuu sii marayaa 114 cisho, 4 bilood ayaa muxuu ahaye madaxa lasii geliyey. Saas darteed waxay leeyihiin wararkii iyo fikraddii ay Israel markii hore qabtay oo ah in ay arkeen ama inay burburiyeen godadkii ay isticmaalayeen Xamaas waxba kama jiro. Waxa ay sameeyeen waxaa waaye 10 ilaa iyo 20% ayay burburiyeen. Weliba warbixinta waxay leedahay ma aysan burburin lahayne, godadkaas waa kuwo horey ay Xamaas u isticmaaleen, howshoodii ay ku fushadeen, kadibna ay isaga baxeen, oo kuwa hadda ay ku jiraan. Sababta sidaas loo leeyahayna waxaa weeye haddii Israel ay run ka tahay in dhowr godad ay burburiyeen ama ay arkeen, waxay hadda heli lahaayeen godadka rasmiga ah ee lagu hayo maxaabiistooda iyo meesha ay ku jiraan xubnaha sare ee Xamaas. Saas darteed marka godadka ay horey u burburiyeen waa kuwa Xamaas markii horeba aanay isticmaalin, mise hadday isticmaaleenna howshooda ay ku fuliyeen, kadibna ay muxuu ahay isaga tageen. Sida Sidaas darteed marka Wall Street Journal, saaxiib yaal, waxa uu leeyahay way adag tahay in la gaaro meesha godadkaas ay ku jiraan ama meesha godadkaas ay, muxuu ahay, ku yaalaan. Khan Yunis ayaa hadda la beegsanaya oo aad weliba howlgal ka duwan ama ka adag kii koonfurta waqooyiga ka socday ay ciidanka Israel ka sameynayaan. Sababta marka waxaa weeye laba xubnood oo madaxda Xamaas ah oo ay baadigoobayaan Israel ayaa meeshaas ka soo jeeda. Israelna waxay aaminsan tahay inay ku jiraan godad Khan Yunis ka qodan. Labadaas qof waxaa weeye Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayif. Labadaas Khan Yunis ay kasoo jeedaan, yani dhalasho ahaan halkaas ay ku dhashaan, ay kasoo jeedaan. Marka waxay leeyihiin waxay ku jiraan godad meeshaas ku yaala, laakiin godad haba ku jiraane, howlgalka intiisa badan Israel waxay ka wadaa cisbitaalada, labada cisbitaal, Al Nasir iyo Amal marka ama Amaal. Marka ma labadaas muxuu ahay cisbitaalada hoostaas miyay godadka ku jiraan oo aaminsan yihiin? Koley ma aqaan, laakiin howlgalka sababta meeshaas ay u xoojiyeen sidaas weye. Haddana midda kale oo aan anigaan la yaab waxay tahay caqli xumadooda. Waxay yidhaahdeen waqooyiga waan soo dhammaynay, koonfurtaan aadnay, oo dadka koonfurta hadda joogo sooma bixi karo, haddana ma aadi karo waqooyiga, maxaa yeelay ciidamada ugu badan hadda Khan Yunis ay joogaan, inkastoo kuwo kalena waqooyi ay joogaan, laakiin inta badan hadda Khan Yunis ay joogaan. Iyadana Xamaas weli ma aysan isdhiibin, oo maanta ugu dambeysay laba taangi oo kuwa lagu magacaabo Merkava Israel ay leedahay ayay, muxuu ahay, burburiyeen. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Ingiriiska. Ingiriiska waxaa u yaala biyaha cas ama badda cas qalab horeyna ugu siyaalayba dagaalka ka hor, qalab loogu talagalay in ay ka hortagaan weerarada cid kastaahi oo isku dayda inay beegsato maraakiibta marayso biyaha cas. Si kale markaan u dhigana, waa qalab lagu ilaalinayo amniga badda cas. Hadda marka waxay leeyihiin, warbixin soo baxday ayaa waxaa leeyahay Ingiriiska qalabkaas badda cas u yaala wuu awoodi la'yahay, kow, inuu ka hortago weerarada Xuutiyiinta; laba, inuu halkaas ka tuuro ama inay halkaas ka tuuraan biyaha dhexdooda, inay ka tuuraan qalab, muxuu ahay, gantaallo ilaa iyo gaari karo Yemen, si meeshaas loogu beegsado saldhigyada Xuutiyiinta ay halkaas ku leeyihiin. Maxaan sidaas u leeyahay? Maalmo ka hor waxaan maqalnay Maraykanka iyo UK ama Ingiriiska waxay iska kaashadeen weerar toos ah oo lagu qaaday Yemen. Waxay leeyihiin marka hadda wararka, inta badan weeraradaas waxaa fuliyey Maraykanka, oo Ingiriiska uu iska daba socda mooye, waxaa weeye inta badan Maraykankaa fuliyey. Wararka qaar marka waxay leeyihiin haddii la doonayo in Yemen lagu qaado weerar, biyaha cas lagama soo tuuri karo, oo Ingiriiskan ka hadlaya, oo qalab ay halkaas oga soo tuuraan ilaa iyo gaari karo Yemen saldhigyada ay Xuutiyiinta ku leeyihiin ma jirto. Waxaa la adeegsadaa diyaarado la yiraahdo RAF oo kasoo kici timo saldhig ay Ingiriiska ku leeyihiin Akrotiri, magaalo la yiraahdo oo ku taalla Khubrus. Waa meel 1500 oo miles u jirto Yemen. Diyaaradahaas waa kuwa maalmo ka hor waan idinla wadaagaan filaya. Waxaa la yiri ilaa iyo 50 diyaaradood oo noocaas ah ayaa ku dulheebaabayay Gaza maalmihii dagaalada ay bilowdeen kadib, kuwaas oo macluumaad iyo information aruurinayay. Marka diyaaradahaas ayaa marka waa in loo dira ilaa iyo meel u dhow Yemen si ay meeshaas oga duqeeyaan ama ay gantaallo oga tuuraan. Arrintaas waxay keentay fadeexad weyn oo Ingiriiska ama boqortooyada ay usoo jeedisay, oo la yiri siday macquul ku noqon kartaa in badda cas aan dhahno ilaalan ka nahay, haddana aan awoodi weyno in qalabka badda cas noo yaalo inaan gantaal ka tuurno ilaa iyo, muxuu ahaye, Yemen? Tanin waxay kusoo aadiyey kadib markii maalin ama 2 maalin ka hor markab uu lahaa Ingiriiska lagu duqeeyey badda cas, oo aad xasuutaan in qiiqa xitaa uu ka kacay ama dab uu qabsaday. Saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijkan gaar.